Way ku fadhidaa caaqil, dadkii way kala direen.
Intee ukaadi inaad intee ukaadi? Anigu waxaan jeclahay inay Siciid Cunayna lagu dhiibo ayaa jeclahay iyo maayarnimada sanadkaa.
Dee caaqil, marka waxay noqonaysaa waxaad leedahay aynu si u cunayeen baasha cunno.
Waa took took, adeer.
Dee inagu inaan xalaal cun bayno inaan kadaa.
Xalaashu xagay taala? Ninka qofka xalaal doonaya akhra ha tage.
Ama horta wallahi horta waxaad moodaa inay dadkeenu ka daacadsan yihiin oo marka xaqiiq laga hadlo, iyagaba niman habara oo daacad oo Somaliland ka daacad ka tahay way jiraan, laakiin wixii tuuga ee ummadda xaday horta iyaan qabiil lagu shaambadayn. Dadkana waa dad iska juhala ah oo maqlay uun habar walbaa loo jeedaa iyo wax aan waxba ku dhex jirin ka dhex wax ka dhex deedeeya. War cid habar walba ma jirto, laakiin wixii tuuga wax xaday oo la sheegaya cid qabiilku doonaa ha ahaado. Marka walaal, waxa weeyaan inagu shaqadeenu inagu waxa weeyaan haddii shalay tole iyagu ay guulwadeynayeen oo ummadda waxeedana la cunayay, inagu ma guulwadeynno. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Somaliland oo dhan buu madaxweyne u yahay. Waxa weeyaan de wixii xaqana way difaacna walaal, wixii xaqa way difaacna, ka aamus mayno. Ina moogana waxaan leenahay Somaliland dhan baa garab taagan, Hargeysa garab taagan.
Inaad waxqabad ka horeyso waa inaad xildhibaanada la hadashid, waa ka muhiimsan inaad la hadashid, inaad waddo noo samaysid, inaad meel noo marmarto wax ka muhiimsan. Adoo xildhibaanada waxaan kuuri la hadla oo isfaataa xildhibaanada ka wanaagsan. Haddii kale dibadda aynu mogo lagu dhigay, anu kuma saaxayna dibadda lagu dhigay adag maxaan ku falaynaa ma
Walaalo.
Kursana siida inaad.
Assalaamu calaykum.
Walaashay baa iga horreysay, waan u sheegaya.
Walaalo, waxaan sheegayaa inankan ina Mooga yidhi xashiishkii baanu rabnay. Annagu xashiishkii duqsigii waanu ka raysanay haddaanu reer Hargeysanahay, iyo bulaacadihii waanu ka raysanay. Ina Moogaanu doonaynaa.
Qolamaad adigu?
Yah.
Qolamaad?
Maxaa kaa galay ciddaanu nahay? Habar walbaanu nahay, maxaa kaa galay?
Inaga tegtaad habar walteen, habar walbaan ka shaqeyna. Waxaanu doonaynaa qof si saaraxya wax noogu sheega, anagu ma doonayno. Soo dhawow.
Waan dhowahay walaalo, laakiin walaashay may had inaad tuurto anigoo gabadh garxajisa.
Adigu si wallaahi baa waan ku garanaya, soo dhawow.
Walaalo, laakiin gabadhaas inaad tuurto.
Soo dhawow, adigu si wallaahi baa waan ku garanaya.
Aaminsananayaa inankaas Mooge, yacni waxaan ku haystaaba in lagu karo madaxweynaha maarata inuu baxo kii kale ee loo dooranayay ayaanu ku haysanaa, ayaanu ku taakulaysanaa. Aan maaragtay aniga Sweden jooga, wallahi waxaan u biraa, waxaan tusaa maaragtay Mooge walaalo wuxuu idhageyso walaalo, Mooge wuxuu idhageyso walaal, Mooge maaragtay.
Sacbaa la afuufay.
Walaalo, Mooge hawl badan buu galay, maasha Allah, laakiin aniga hindahaan idhageysa walaalo, siyaasadda aan ku dhintaa anigoo weliba Sweden jooga, say wallaahi ah. Markaas hadduu Cira baxo waxaan calaamada u saarayaa inankaas ina Mooge.
Waan kula qabaa taa, waan kula qabaa anigu.
Sax.
Laakiin maayirnimada sanadka waxaan doonaya inuu wareejiyo, iska wareejiyo sanadka, aanu maayir ha nagu wareejiyo xildhibaanada kale ilaa isagu xariifkan. Keligii xariif lama noqdo. Inaan oga waxaan leenahay keliga xariif waxa ka wanaagsan inaad maanta tidhaahdid waar inaad sanad baa 4 sano waad soo hogaaminayay, mar haddaa inaad buuq keenteen anigu aan iska nastay, kii Hargeysa wadayo wad inay yidhahdaan waa wanaagsan. In aniga keligii wax garanaya, aniga keligii xildhibaana, aniga keligii maayir ahaanaya, dee looma baahna adeer. Anigu sanadka ina Mooga waxaan la odhan naso, inagu dhib xildhibaanada kale adeer, adiga waanu ku aragnay.
Maasha Allah, sax weeye walaalo, sax.
Haa, bilaa garashaa tahay, xildhibaanada la garamaysid. Soolteeka fikradiisii inay ku jirtaan doonaynaa adeer, oo Somaliland xashiishka ka gura Hargeysa, godadkeeda buuxbuuxiya, dadka godka oo caadi loogu sinaado godadka ayaanu doonaynaa adeer. Waa laakiin ninka Garxaji marka madaxweyne laga dhigo dhulku ku waalanaya oo lacagta gelinaya, kan dhukuran baad arkaysaayo wuxuun wado un kan kalaan arkayna. Labadiinaba waxaan leenahay reerku meel meesha ay idin keeneen qalad bay ahayd. Inamaga waxaan leenahay sanad baa ku hadhay, sanadka wareeji talada, wareeji adeer oo nagu wareeji xildhibaanada kale, adiguna nas yaa lagu nicine. Haddii kale waxay noqon doontaa inta lagu naco ee dhammaan. Waxaan leenahay xildhibaanada xaasida oo yuu raaf dhaqaajin aanu wuxuu isku sawiraba ha waaye. Ya ina mogaan waxaa leeyahay waxaad isku sawirto ha waaye, waa in la xidho, waa inaanu tallaabo dhaqaajin ilaa meesha uu dhaafayo.
Anigu waa ka soo horjeedaa ina Mooge. Ina Mooge waxaan leeyahay madaxweynahaad noqoto waa jecelahay in lagu doorto madax Cabdiraxmaan ka dambaysiinta, waanu jecelo, waa xulkii lagu xulay. Sanadkaa noo dhaaf meesha adeer. 4 sano soo taagnay, afartaas sano wax lagaa faa'iiday
Ma jirto.
Ma jirto. Waddo xun baa ilaa noo saaraysa. Waddada maxaa naga galaa adeer? Dadka gawaadhida
Walaalo, waa run waxaad ka hadlaysaa.
Waddo ina waddo la dhisay, dadka la dhisay kama wanaagsan.
Markaas Idhegeyso walaalo.
Asay wallahi soo tii.
Hasay walaahi baan ahay, laakiin walaalo, ha ha ha.
Ina wadada dadka la dhiso iyo ina wadada la dhiso kama horeeya.
In wada la dhiso, laakiin qofkan aan maanta dooranay
Damee dadka la dhiso America.
Maasha Allah, in kow dadka la dhiso waa muhiim.
Waka.
Waa idhegeyso walaalo, runtaa kuu sheegaya, dadkeeni walaal ma dhisi karno. Hataa maanta hadduu madaxweynaheena aan dooranay, qabiil baa lagu doortay, qabiil baa jira, corruption baa jira. Aniga
Muud igeli, muud.
Waaryaa
Muudow igeli inaadeer.
Haye walaal.
Sultan waa ku salaamaya.
Abal soo dhow.
May maqlaysaa?
Kii Muuse Cabdalle warkii.
Ah, may maqlaysaa horta? Ablaha iyagana aad baan u salaamaya.
Abal soo dhow, dowladdiina mabaanaa fahmin ninkaa noo keenteen Muuse Cabdalle.
Anuu baa warka idiin sii daydayay, anuu baa warka idiin sii daydayay caawa. Aniga dhegeysta.
Muuse Cabdalle ma aqaano, aniga cidagalaanahay maasha, laakiin
War inanta u daa, inanta u daa, inanta u daa niyo. Ha lagaa deyn maayo. War adiga lixlow mid kuu sheegay. Lixlowna dhegeyso.
Iga daa ciyaarta.
Waar i dhegeyso, i dhegeyso Muuse Cabdallow. Muuse Cabdallow, ninkaa noo keenteen maanaa fahmin.
Waa su-aashii anaa idin dhiibaya. Ilmaad rayaal Garxajis haddaad tihiin.
Tolmale walaal soo
Su-aashu baan waan idin dhiibayaa uun. Horta dad dambe oo la raaligelinayo iyo Somaliland raaligelin ma jirto. Nin weliba waxa weeye xiliyihiisu fuulaya. Makaayadan aynu isu keennay iyo dadkan iyo Somalilandnimadan iyo waxaana ilmaad dad baa horta carruuraa ku korsan jiray, carruuraa dad baa ku korsan jiray gebigeedaba. Anigu Ilaahu caawa may qilibinta maa idhahdaba aabiheedna callaa ku yaalo la iskalaba.
Baabulaay baan bamoodayay oo baabulaay baan usoo fuulay meesha.
Caawa ma la iskala baan idhahdaba anugu waa wallaahi yo bilaahi yo tallaahi. Ira annaga waxna nooma dhiibo, ninka dhaxaysina waxba uma dhiibo. Xukuumaddiisa iyo dadka u shaqeeyey ayuunbuu dee ay walaala yihiin. Ninka dhaxaysana ma jecla, kursigiisaasuu jecel yahay.
Buu Cajilayaa oo bal ku socodhe.
Waana dhegeystaadeen anagu annaga meeshayada iyo makhaayadayada iyo qolkayga kaale soo falogarayo. Annagu xiliyayayganu ku hadalaaye, xiliya nin kale kuma hadalee, xiliyayayganu ku hadalaaye. Annagu buurtii Gacanlibax anaga joognan idhaha 12 baan duliya kaale noo soo doonta dee magta daanu doonaan ku hadalaa tanu buurtaa fuulaban Ilaahay nagala xisaabtama ciddanu dileen. May maqlaysaan?
Waay sii daa, waa ku maqlaynaa.
Horta inaan waxaan idiin sheegayaa ninkii aanu islahayn eanu horta meeshan keennay ee xiliyaha Garxajis duldhigay.
Ninkan horta su-aasha ku weydiin, ninkan Muuse Cabdalla mise waa Ciise Muuse? Noo kala caddee.
Iyo wadeedee dhegeysta ilmaada rayaal. Wuxuu yidhi dadka kaleba way raacayaan raafyaro, aniga waxaa laygu riixayaa waa reefkan aan ahay. In baa yidhi dee gomasho Xaashi la yidhaho Cabdalla Isxaaq oo qaadku aad qaadka u raabsan jiray baa arigu raaci jiray bilaha qolada Isxaaq ariga ay diraan oo dabeetana maalinta dambe la yidhi doontaa raaci maysid, doontaa raaci maysid, iska joog baa lagu yidhi. Marka horta waxaan idiin sheegayaa waa ilmaada rayaal, annaga waxaan islahay rijaal rijaal dhalay oo diblomaasiya oo Somaliland odhanaya hadday doonto ha oloshay. Meesha rag baa carruur ku kori jiray, dee qaar kale carruur ugu kori, qaar kale carruur ugu kori maanu islahayn oo 12na Ameerika ha u diro, 72 Garxajise Hindiya ha u diro, 72 ciidamada qaranka ha ka dhigo oo jarama ha ka soo dhigo. Ninkaanu islahayn marna wuxuu noo tegayaa Berbera, marna meel kaluu noo tegayaa. Waxaanu leenahay horta asagii ka yara xiiran ee meesha jooga.
Labada dhukur, labada dhukur.
Labadan dhukuroon anigu waxaan leeyahay waa nimadeer Garxaysow, meesha awalba afax kumaynaan qabin, qarannimadan afax kumaynaan qabin. Inaynu caawha Ilaahay.
Caaqil Maxamed oo halka madaxweynaha lagu caayayo inaynu joogno waa qalad.
Madaarkan inagaale.
Oo adigu waa Diidaysa ma timuu
Dhoofiyey inagaale. Maxay inagaale, Hargeysa inagaale,
Laakiin walaalo.
Yarkaadi, yarkaadi.
Assalaamu calaykum. Runtii waxaan idiin sheegay walaalo, Ciise.
Yaa naga galmuudka anagu marka.
Inkaadi waaye, horta dhegeyso tulmana in adeer.
Sultaan muudka iga geli hablaha.
Ha soo koobe, suga soo koobe. Lixdan. Haye, madaxweynaha daa horta, madaxweynaha daa.
Madow madaxweynaha in lagu caayo anagu ma joogayo, anigu in adeer meel madaxweynaha lagu caayayo.
Wallaahi ninka waa nin Muuse Cabdallaahi, waa ilmaadeen rumo cireebkaadii ha dhegeysta. Ninka waa nin Muuse Cabdallah, waa madaxweynihii Muuse.
Dhegeyso, aniga madaxweynuhu waa in adeerkay. Madaxweynuhu waa in adeerkay, waa nin Garxajisa. Dhegeyso, anigu runtaa sheegayaa dee, runta runtana Ilaahay nagu qabsan maayaba. Dhegeyso, Ilaahay ha ku qabsado dee qofkii runta sheegi waayo dee cid futada saara. Waxaa sheegaya dee carruurtiisa iyo ilmaadaradii iyo qaw kuwa Fiinland joogay iyo ku koriya. Ninkan xasana ma jecla caawa kursiga uu saaray, ninka xasana ma jecla, siyaasadiisu jeceliy.
Dee maxaa Cirro waa ilmaadeen rumaa kuudhe mudgal.
Run baan kaaga hadlayaa.
Adeer hadday yihiin ilmaadeer baad sheegaysaa ee kuu dhalay ku yeeli mayno in madaxweynaha la caayo.
Madaarka.
Madaxweynaha in la caayo.
Horta dhegeysta imika.
Maaliyadii mid
Dhiga deg annaga.
Naga geli muudka.
Ninka inkaadi lixlo, adiguna lixlo inkaadi. Imika tolmoonay iyo lixle waa soo fikrad. Adigu tolmoon waxay aaminsan Ninka nagar xaji.
Aan dhamaystir. 32-kaa sannadood.
Ida.
32-kaa sannadood ee Somaliland. Haa, dhegaysiyaa, wixii garxasnimada aan aaminsanayn aniga waxba igama gelin adeer. Madaarkan anaa iskale. Nin walba Ilaahay meel buu ku abuuray. Somaliland 30-ka sannadood ay jirtay rag baa caruuraa ku kursaday ha qaranka ha la ilaaliyo, qaranka ha la ilaaliyo. Waar madaxweynaha Somaliland ka maaliyadda haysta, ka maxkamadda haysta, ka dekadda haysta, intuba isku qolay ahaayeen. Haddaba madaxweynahaanu doorno isle dee dadkan iyo ummadda reer Somaliland buu sugaya. Horta ayay u yihiin barub hanta. Horta odaygaa dhashay cirada leh, laakiin aabbihii bay dhaleen. Aabbihii ayay Ciise Muuse dhaleen oo Gurux baa dhashay. Qaar Gurux la yidhaha baa dhalay oo afar qofo Ilaahay baa dudmooyin madow ka dhigo kuwuu lahaa Cabdigahayr. Ilaahay baa qoobad kugu ooday maanigaa qawlkiina qolqolka cadhaysan ku abuuray dee. Horta adeerkii Cabdiraxmaan Gurux baa dhashay, aabbihii dhashay iyo hooyadiiba. Asagana barub hanta niman la yidhaha baa dhasho diinta caayaba oo walalo dadka magacyo u bixiya oo Garxaysa. Haddaba dadkii aanu islahayn dadka Somaliland 30-kaa sannadood maxaa ka dhacay buu odhan lahaa, xaggee la kala haystay ayaa cid raaligelinaya. Raaligelin buu ku jiraa, raaligelin ayuu ku jiraa. Ilba maan qabeen caawa haddii aan odhan lahaaba in beri buu tagayoo Garadag iyo nimankii Habar Jeclo iyo balaaye iyo baasiya iyo gobol iyo magaalo iyo magaalooyin u magacaabayo in waxa weeyaan 18 riig buu ku qoday. Dadkani markii hore way meedhan jireen dee. 78 riig buu qoday. Nimankii Habar Jeclaan meedhan jirinba ee xeebta iyo balaayadaa joogay iyo Garxajiskii meeshaa joogay dee. Ilba maanaan qabin intuu Burcaba dhaafa, Berberana dhaafaba, laakiin intuu dawaaradaa tegay in buu yidhi Cabdiraxmaan adeerkay in halkana iskuulkaa ka gala in buurta Gacalibahana aabbahay baa deganaan jiray. Aabbaha iyo buurta Gacan Libaax iyo Berbero futada ka was annagaa kule, annagaa ku qayleen caaweed hay sheegaysaa dee.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi
Ummadda reer Somaliland run baan idin sheegaya, Garxasow.
Waa raggii u soo halgamay.
Isaaq marka aynu nahay saddex caamood baynu nahay dee. Walaalayaal, run baa ka hadlaa dee, waa meel dhegeysta dee inaad sultan anuu runtaa ka hadlaaba, beenta kama sheekeeyo iyo munaafaqadana ma aqaano. Adeerkayga lacagama siiyo, mid kale lacagama siiyo. Ilma adeerayaal, Isaaq Somaliland mibna iyadoo dul laysu dilo oo Isaaq isdilo oo nin weyba wixii uu ahaan jiray ahaado Reerna maanta reer fuftada saari maayo aabbaheed wastee. Ilaahay anigu waxaan ka baryi jirayba oo aan jeclaaba Somaliland dhulkii shacabka. Anigu 43 jir baan ahaa, jeeblow sigaaraa baan ahaa maalintii 94-kii Cabdiraxmaan Tureysi. Garaabadaan urursan jiray, qaar foor foor kulan jiray, garaabada ku hoos urursan jiray, garaabada ayaan urursan jiray. Riifa herta nima la yidhahdo halkaa deganaa ayaan ilmaadeerhiyaalow sigaarka ka iibin jiray. Dee jiri baan ahaa, iskuul baan geliyey. Anu wixii runaan ka hadlaa. Dagaalkii 94-kii wuxuu u dhac dalkan, dhammaan guryihii shacabka waxaa qabsaday niman Garxaajisoo Aslam haadi. Dagaalkaasina waxa uu dhacay saasay ahayd. Caawa anigu waxaan doonayay iyadoo layskalaba waararabow xaggaanu gallaa, futadee baanu gallaa, aabbaheed wasto. Ilaahay uunbaa doorashadaa nagu kala kaxeeyey oo Isaaq nagu kala kaxeeyey. Iminkana Cabdiraxmaan waxaanu leenahay, annagu raaligelin dhegaysan mayno, madaarkana annagaa le, Koodbuur baanu caaw haddaanu doono ku qorinaaba gebigiisaba. Ilaahay hadduu doono annaga aqbalabe. Nimankan xiirxiirina caawa dhegaysan mayne. Annagu Hargeysaanu ku qaylina gebigaygu wuxuu caawa malayskalaba. Deerkaa Dahabshiilaa qaadataanbe, deerkaa dheere Dahabshiil dulma qaar Cabdillahi Isxaaq ka iibsaan wariyaan geeras habeen waliba geeras deerkaa dheer baan isku haysanaa uu dhistay Dahabshiile xaafada waanu dhigay naduuba habar jeelay naclaa hooyadii ku yaalla. Annagu runtaan ku hadalla ilmaada reer qaar baan caawa dhegaysanay. Qol baan galay, waa ma maqlaysaa, Sultan?
Siidaa madaxweyne.
Ma maqlaysaa?
Madaxweyne, siidaa madaxweyne.
Waana maqlaysaan dee?
War haya, siidaa niyo mar markii.
Ah, ma maqlaysaa?
Waar bul siidaa, waan ku maqlaynaa.
Qol baan dhegaystay Jibri Abakur leeyahay Hargeysa annagaa maayirka noqodeena waa yoomal qiyaama. Ah, yoomal qiyaama marka la joogo ayuu buu yidhahay ninka Jibri Abakor, abtiyaashay waa Jibri Abakor. Jibri Abakor waa reer Xareed, waa reer Tukaale, waa reer Cabdi, waa Cumar Aadan, waa Cabdallah Abakor, bilaayo baas. Ilaahayba ummadda Isaaqa waxa soo geliyey, Isaaqa laguu sheegayba waxa soo geliyey ninkii Cali Siciide, maxaa la odhan jiray, Aslamtii haadi ee ugu horreeyey Aslame.
Maxamed Cali.
Ayay maxaa la odhan jiray?
Maxamed Cali, Maxamed Cali.
Ayaa Isaaqnimadaba soo geliyey, iyadoo ii buji la yidhaahdo Maxamed Caliba Isaaqanba soo geliyey dee, iyagoo geedbalaan hiimadaas kaga bixiya. Maantana Hargeysay leeyihiin oo rag leeyahay oo dadka soo dejiyey oonu qur-aankana dhe bal dadkana qur-aanka ha noo dhigaane, gebigooda dadkani qur-aanka ha noo dhigaane. Waa yoomalqiyaama. Nin baa la yidhi Ilaahaaga sug, nin nacasa ayaa Ilaahay bariyey, dabeetana gacmuhu sar u taagay yoomal jimce, suu yidhi Ilaahayow, anoo rijaal rijaal dhalay maladay naga aamu nacas iyo nacas ku dhalay, raggii baa hadlaye. Dabeetana yoomalqiyaamaha sug baa lagu yidhi, yoomalqiyaamaha ima doonee, Ilaahay sug baa la yidhi. Uu yidhi waan sugayba. Nin inan baa hadashay, waxay tiri Ilaahayow, habeenkiina arigaa raaca, habeenkiina gogol baan haye, maxaan yeelaa? Yoomalqiyaamaha sug baa la yidhi. Makhaayad baa furan, Ingiriiskaa tegi, Faransiiskaa tegi, iyo 800 oo yuruba commentiga waxay kugu soo qori doontaa, how are you guys, baad soo qori doontaa. Yoomalqiyaamaha sug baa la yidhi. Dabeer baa haddana ciyey, waaba dhegeysta dee. Suu yidhi Ilaahayow, haddaan hadlaba geel budh baa layla dhacaa bud budh gig gig gig, geelii buu naga didiyey, geelii reer Guuleed ku didiyeyba gig. Dabeetana 12 budh baa laygu dhuftaa buu. Awrka Hargeysa lagu iibiyo ee seerada Hargeysa lagu iibiyo dee dameerkaa ka qaalisan. Habeen baan meesha Abdaal la yidhaahdo, anigoo Sacad Afkirin la yidhaa la socdo Krishbooya, ayaanu Abdaal 2006dii saa ugu soo foorarsanayba dooxaa gag, dameer baanu jiirnay. Ciise Muuse waxay yidhahdeen naclaab af Soomaaligu yaqaana waa yowmalqiyaami. Inantiina waa adiga arko way taariibto wata halkaa nala saaranayne naga aamu kuma tiyar baa noo qoran. Anagu Afrika joogna saa ku dhahaa, walaal xaggaad joogtaa? Calan bay soo saaratay, taloma Ingiriiska, talo jacayl ma doonaysaa? Horta waa yowmalqiyaami, waa kaa ninkii Jibraba kornan le Hargeysaanu maayar ka noqodayna ee qolalka soo furadaya. Waa dadkii aanu Isaaqnimada iyo Soomaalinimada aanu shalay ku soo darnaan odhi af Soomaaliga barta oo nebiga barta.
Soo koob haddaba, soo koob aadna si.
Oo inay Isaaq tihiin barta.
Abul soo koob.
Aan u dhiiba hablaha kale ha hadlaan.
Nacla abiiku yahay waranu xiliyahaygan dee ku hadlaa, xiliya rag kalena kuma hadlo.
Waa mahadsantay.
Marka waxaan leeyahay, ilma adeeraya, horta qiyaamii baa la joogaa. Cirana waxaanu leenahay
Kani ma Baabulaahi ba? Ma Baabulaahi walaalkii baa?
Cirana waxaanu leenahay iyo inamada xirxirina meesha jooga, Somaliland raaligeli uma baahna. Somaliland raaligeli uma baahnee, xiniyihiisuu fuulaya, xiniyihaga fuula baan leeyahay. Adna dee waad salaamaya.
Tulmaray soo dhow.
Waaryaa Caaqil Maxamedow, ninkani ma Baabulaahi Junior ba?
Ninkani waa nin Muuse Cabdallaayo Cabdiraxmaan bay ilmaadeen rumey.
Haye, laakiin Baabulaahi baaban moodayay, waxaaban u soo qabsadayba suldaanka Baabulaahi inaan halkaa ka salaamo ayaan u soo qabsaday, waayo waxaan arkaya cayayaan badan oo ku dhegan.
Baabulahi Igu sheergaree intii naasiba, Baabulahi igu sheergaree hay.
Baabulaahi cayayaan badan oo ku dhegan baan arkayay. Marka anigu run ahaantii waxaan ugu soo laba noqday idaacadda, waa un aad maxay dayta boqor Baabulaahi aad halkaa ka salaantid, waayo cayayaan badan oo jiijiidanayoon gaari karayn baan arkayay. Marka waa
Wallaahi aad iyo aad baan ku salaamay.
Ha, marka isagii baan ha marka wallaahi Baabulaahi baan mooday. Waar Baabulaahi ow, waan ku salaamayaa suldaan. Cayayaanka waxaa ha u soo jawaabin iyo dadka cayayaanka ee ku eryanaya ha u soo jawaabin, way ku gaari waayeen. Ha u soo jawaabin adiga iyo ninka la idhaahdo Suldaan Liibaan. Waxa weeyaan dad ba idinku waashay, idinku qaracmay, dad idin gaari waayey ayaa idinku waashay oon arkayay Liibaan ku waashay oo waxaan ku idhi Baabulaahi maagayay.
Ma innagaa mise waa ku
Baabulaahi waa lama taabtaan. Iska garo, iska garo dadkii hore aan halkan isku laynay caawe. Marka waxa weeyaan dadka magacdoonka ah ee Baabulaahi doonaya inay iyo Sayid Liibaan inay kusoo shaac baxaan.
Waa lama taabtaan.
Adeer, raggaasi rag loo dhowaan karo maaha, waa lama taabtaan. Saddexdaa nin iyo ninka la yidhaahdo Ofwareen, raggaas adeer waa lama taabtaan, rag usoo dhowaan kara iyo wixii ka hadhadla iyo cayayaanka meelaha maxaan ku idhahday ka jaafaa jidhiqle toonana uma jawaabaan. Marka waan salaamaya, waan idin salaamaya.
Waa mahadsantay. Waxaa siinayaa Iswaana, soo dhow.
Anaa miyaa ka horreeyey, walaal?
Haa, soo dhow.
Waa mayrace.
Meerci, soo dhow.
Waxaan ku inaadeer waan salaamay dhammaantiin, lixlana waan salaamay, inantii degtana waan salaamay, inta saaran meesha ma garat. Dee waxaan ku wariyey dadkii odaygii maxay ahayday madaxweynaheenii dee sharafta lahaa, nimankii buurta u galay oo ku halkan ka hadlaya, ma garat. Anigu dad badan baan la socdaayo wadankiina, dadkiiba wuu ilaaway odaygii yaa.
Mawlidoo soo qabso, mawlidoo soo qabso saaxib.
Dadkii u halgamayba waxaan ku wariyey waxaa la iskaga soo qaadqaadayaa inta la iska safruun baa la iska tegaya Berbera, haa halkaana awoogayba fadhiisan jirun baa la iska leeyay. Dadkii buurta u galayna iyo raggii dhammaay mujaahidiinta maxay yidhi aslamtii kasoo hadhay buurta u galay yaa ay waxaan ku lama yaqaanaba dee, cidma taqaana, ma garat yaa, cid taqaanaa ma jirto. Marka waxaan kuuriyey dee ma garanayna waxaad doorateen maxay ahaayeen de yaa wixii la doorta lama yaqaano de. Waata raggii hadda halka ka hadlayaan, odayaashii adeeraday meesha u galay. Aniga qaar ahelkeyga waxaan ku dhaana 17 sano arag baan islahaa waa la dili doonaa, ma garan. Waxaan ku uri dadkii odaygaa buurta u galay ee faqashii ka soo hadhay iyo kuwii dhalinyarada ahaa dee maba yaqaanaba, hooyadaa mareexaan yay ka tahay dhag mu odhanba. Halkaasunbuu iska daamadaabashoonayaa, uu leeyahay haa hal aduguna walaala ma waxa ayaa tahay walaala mayse musaa baa tahay, soo dhawaada, soo dhawaada, xagan xagan iga mara, xagan iga mara, ma garat. Marka anigu wallaahi arrinkan waan ka baxay in adeere dee iska wadwata meeshaas, anigu ber horaan ka hadh.
Waad mahadsan.
Gaadhigii yaraayo ordaayay maxay yidhi ber horaan ka hadh anigu. Anigu waxaan ku dhowday iska celiyo meesha ugu gala wallaahi, ma garatay. Waan salaamayaa ku.
Soo dhowow Deji Daawudey.
Haa wallah, waan idin salaamay. Inantaa aad baan inantaasaan la qabaa, waxaan meesha usoo korayba. Dee raggaan dooranay waxba dee nooma hayaan. Mooge waxaan maanta arkayay, anigu weligayba Mooge waan kasoo horjeeday.
Systemkiisaa diiday anigu
Haa, waayo dhe.
Sidaa hawsha u bilaabaan diiday baa anigu.
Haa, waayo dhe, way wuu fiican yahay, xaaraanta iska ilaalin, laakiin
Xaaraantu maaha xaaraan.
Deegaankiisa wuxuu ku soo celiyey Male. Maanta waxaan arkayay bas ina Mooge meel maraya oo dhacay. Waxay yidhaahdeen dadkii meesha kusoo yaacay saddex goor buu baskaasi halkaa ka dhacay. Dadkiisii baa rafaadsan, meelo kalena wuu qurxinaya. Marka dadka caynkaasi dee naf male. Hadda maxay hato, madaxweyneheenna dad dhan baa u soo halgamay, xitaa dhinacooda muu soo eegin. Wuxuu tegay Boorame, Boorame iyo Balligubadle iyo wadadan Booramaaba dhaantay, meelo qaara xabad loogama ridin. Marka waxa weeyaan raggaana doorano waa iska yaraa inay deegaanadooda aada usoo eegaan, deegaanadooda 30 sano
Maxaad ka qabtaa haddii Mooge la bedelo, lagu bedelo oo Siciid Culey?
Horta Moogaha iska dhamaystay, laakiin wax alla wuxuu noo qabtay ma leh.
Muxuu dhamaysanaya sanadkaa haddii Siciid Culey lagu bedelo, wuxuu noo qabta ka waran?
Dee sanadkii maxay tarayaa? Badda wuuba dhameeyey, wuu dhameeyey.
Wax Doorasho la qabanayaa maba jirtaba, anaa taa idii og wax doorasho la qabanayo.
Doorashadii sanadka dambe la dabaal degaye, kolba mid la dooranaye.
Xagee laga keenaya doorashada lagu qabanayo?
Dee taas annaga saasaaba noo fiicanba, saasaaba noo fiican, haba doorasha iyo dhici.
Jirto. Siciidna baalkina waxaan leenahay Siciid Culey noogu wareeji xilka, iska tiri. Inta lagu jeceliyay bay wanaagsantahay sidii Farmaajo.
Mayeen, raggan Garxaajis waa isku wada mid. I don't mid inaynu dad qaar doorano aynu ogno waxay noo qabanaya mooyaane, gedigood waa isku wada mid. Waxay ku leeyihiin, waxa la yidhi idinku ilaaliya dadka kale ilaaliya. Wax aniga waan yaabanay, mid walba marka wax loo dhiibo wuxuu odhanayaa, "Allah, waa in dadka la simo." Simidda miyaa lagula simay? Simay